Haa, hantiilo iska dhigaa yaa lacagta anaa siiye. Muxuu ahaay? Wax uu haysta ma lahayn, faqiiroo ahaay. Ninkan ammaanta ujeediin oo kala kacsan yaa meesha uu taagan yahay anaa soo gaarsiiyey. Wax uu haysta ma lahayn. Waxaa ku dhaha dadka dhan ee u sheegsheegay inay hal mar tiri ma ismoodo, laba mar inay tiri ma moodo. Haddaba gabadhan maxaa ayadii ninkeeda awal ka dhexeeyey, nolol noocaa ee soo martay, sidee heerkaas uu ninkeeda ku gaaray oo taajir u noqday? Qisadeena maanta ayaa ku ogaa doonaa, waana qisadeena koowaad. Qisadeena labaad oo kalena waxaa waaye gabar la deganeed, maxaa la yirahdaa, familka ninkeeda ama maxaa la yirahdaa cidda qabtay la deganeed, hooyadiis iyo aabihiis la deganeed, oo arrin la yaab leh ku suubisay. Haddaba maxay tahay arrinta la yaabka leh ee ku suubisay? Waan isla arki doonaa labada qisaba, mid walbana cibradeeda ay leedahay insha Allah. Qisooyinkan waxaa loosoo bandhigaa in lagu cibro qaato. Fadlan si fiican u dhageyso, nuxurkoodana fahan, ila daawo qisooyinkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Umu Suna, waa idin salaamay meel walba ood joogtaan, wiilal iyo gabdho. Asxaabta marba marka ka dambeysa nagu soo biireysa, kamid noqoneysa asxaabteeda, waxaa leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi saafiya kusoo dhawaada, Umu Suna kusoo dhawaada insha Allah. Maxaa la yihahdaa, qof kasto qisooyin way soo maraan. Qisooyinka maseerka Soomaalida aada ugu badan yahay iyo familada burburka. Haddaba waxaa jeclaa lahaa walaal haddii aad qis iheysid in ay lasoo xiriirtid. Qisooyinka maseerka Soomaalidana aada ugu badan yahay, familada burburaa aada ugu badan yihiin. Marka si looga faa'iideysto, burburkana aa u yareyno insha Allah, aa ugu dadaalno in ay lasoo wadaagtid inaa jeclaa lahay. Qisadeena koowaad aa u gudagalno waxay ahayd gabadhan iyo maxaa la yirahdaa iyo waxaa isqabeen ninkeeda. Maxaa la yirahdaa, ninkeeda wuxuu iska ahaa nin aan waxba haysan, nolol adag ee soo mareen, way u dulqaadi jirtay, way u sabri jirtay, ilaa markii dambeeto ee yacni ninkeeda maalgelisay, hantideedii ee ku maalgelisay, ee dhahday shaqo ugu abuurtay. Ninkeedana wuxuu ahaa nin maasha Allah, nin wuxuu ahaa saalix ah oo mar walba Ilaahay ku shukriyo, oo mar walba Ilaahay ku yiraahdo: "Ilaahayow, sawjadeeda waa maxaa la yirahdaa, waxay gaarsiisay heerkan." Asaga mar walbo yacni qalbigu ku ogaa, wuu uga duceey jiray, wuu yacni Ilaahay mar walba u dhawaa jiray, nin saalix oo ahaa. Marka ayada yacni naagaha waa iska taqaanaa Soomaaliya waxay hor u tiri mataqaantaa adi yacni dhurwaa aa ka diidiyey, maxaa la yirahdaa, xoola naageed. Marka islaan ahaan ama diinteenana yacni ma qabto mana sheegashada ama riyaaga, istustus inaa qof wax u siisid oo dad hortooda aa yacni dhahday saana u sameeyey, saana u sameeyey oo ku jeesjeestid ma fiicno. Bis adi ninkeeda wuu dadaalay maasha Allah. Waxaa ku dhahay waxay ka baxeen noloshii adkeed, faqrigii wuu ka guuray, waxay noqdeen taajiriin, noloshii aa la dabaashay. Markii la rabay inay ninkeeda marba meel ula dalxiisto oo waxaa ku dhahay nolol raaxala lagu wada noolaado, ayay waxay bilowday istihzaa, inay ninkeeda ku jeesjeesto, in maxaa la yirahdaa ninkeeda yacni dadka ku bahdisho, inay tiraahdo: "Muxuu ahaa qofkan? Wax uu haysta ma lahayn." Yacni ay soo xasuusiso, ay xanuunjiso, yacni faqrigiisa uu ahaa jiray iyo dhibaatadii haysa jirtay. Mar walbeeto dadka ficiisa ee ku bahdisho, ku hor cayso, ku hor ciqaabto, ilaa markii dambe uu xanaaqay, waalidiinteedii ku dacweeyey, walaalaheed gabadhii aa loo yeeray. Waxaa lagu yiri: "Walaalay, waa ka qaldan tahay ninkaaga." Bis adiga mushkiladii way sii badatay, gabadhii iyo ninkii way kala tageen, yacni way ka tagtay, ilaa yacni mar dambe ayada usoo laabatay. Markay tagtay guriga aabaheed ay tagtay, walaalkeed ka weyn iyo xaaskiisa guriga deganaa. Markay walaalkiis ka weyn iyo xaaskiisa guriga deganaa, adi Carabta Soomaalida waagi hore dhaqanka saas u ahaa jira lahay, adi gabar haddii lasoo guursado guriga reerka wiilka aa la deji jiray bes. Marka Carabtana sidoo kale waa ayagana gabadha guriga familka lala dejiyaa. Adi waxay soo aragtay walaalkeed gabadhuu qabo se ula dhaqmeyso, ixtiraamka, Qur-aanka isla aqrisanayaan, maxaa la yiraahdaa, salaada la isla soo kacaa, maxaa la yiraahdaa, maasha Allah, guriga soo galo u dhoola cadeyne, waxaa ku dhaw wanaag. Markii dambeeto walaalkeed kaloo yar oo asna guri kala deganaay ee aaday, Oo la degan gabadha oo qabo familkeeda asagane. Wiilkii soo fiirisay, waxay aragtay, bismillah, mucaamalada meesha ka socoto, yacni walaalkeedii aa moodid inuu guriga aabihiis joogo oo kale u dhaqmaayo, gabadhii yacni si xun ula dhaqmo. Ayadana maasha Allah gabar wanaagsan ee tahay, dabeecad fiican, si ninkeeda u dhaqmayso, markuu guriga soo galo uu qosleyso, maxaa la yidhaha, wax hore u sameynayso, mutawaadacad u tahay, u adeeceyso, uga dambeyso, maxaa rabtaa, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar. Adii hadee jaceylka hawaar nolol eh ayagoo ku nool, maasha Allah. Ana waxaa waa jaceylka, I love it. Yaa jecel jecel hadaa arko, ani nooc nooc kale iska noqonaa. Ilaahay waxaa ka baryayaa famil walba inuu yacni jeceyl siiyo. Waxaa waaye jaceylka nolol waaye. Haddii qof maanta ku dileynin, abaayo, aa la nooshahay, nina hadal xun ku dhihin, qofka bini'aadanka kaamil ma aha. Ha ka suginin qofka in uu meel walba kaamil ka ahaado, because waa bini'aadan, rabbigeena le kaamil ah oo wax walba agtiisa laga helaa. Laakiin ninkaaga kaamil ma noqonayo. Wiilow, adigana gabar wanaagsan haddii aa qabtid, kaamil ma noqonayso. Meesha yarta oo isdhehaysid ciladay ka qabtaa, haddii aa waani kartid oo kale waani ku bedel, haddii aa wacdi kartid wacdi ku bedel. Adii haddii qofka ficil kaa arko oo ku celcelisid, tikraar badan aa suubisid, inuu isbedelo waa laga yaabaa. Laakiin ninkaaga wuu ku wanaagsan, walaale, yacni dad waree kuu sheegaan waxyaabahaas ha qaadanin, jaceylkaa waara waa dhihi lahay. Marka jaceylkii gabadhii soo aragtay, Ilaahay qalbigeeduu bedelay, ninkeedii soo xasuusatay, waxay dhahday walaalkey. Marka walaalkeed kan yar ee yacni gabadha oo qabo familkeeda la joogo, yacni gabadha wuu si xuna u galaa. Marka waxay tiri, aniga ninkeyga sida oo walaalkey u galaa gabadhan maba iila dhaqmi, ninkeyga nin fiican waaye, maxaa ninkeyga oo sida Saalax u ah oo ninka wanaagsan u ah maxaa u arki waaye wanaagiisa? Way soo laabatay, ninkeedii u tagtay. Ninkeedii markay u tagtay, wuu soo dhaweeyey, wuu u farxay, ibtisaamo u muujiyey, maasha Allah, waa u dhoola cadeeyey, wuxuu ku dhahay soo dhawow. Waxay tiraahday markii koowaad ba ee guriga tagtay, wuxuu tiri yacni dembiga kaa galay iska kee cafi. Wuxuu dhahay ani mar walbeet waxba kuuma qabin. Wuu soo dhaweeyey. Ayadana isla markii waxay ugu horreeyey sameysay salaad laba ragcadeed tukatay, Ilaah u mahadnaqday. Waxay tiri yaa Rabbi, maxaa la yiraahdaa, adaa mahad iskale iga soo celiyey oo shaydaankii yacni i dulminayay, yacni inaa yacni awooddaada aad tusiday. Marka sidii familkii isku soo laabteen, jaceylka hawaaro. Marka qisadeena maantay oo koowaad meesha ku dhamaatay. Yacni waxaa ka fahanteen adinkaa liinka rabaa. Yacni aniga waxaa dhihi lahaa, waxaa ka baranaynaa yacni gabdhaha, yacni waa la is saacidi karaa. Ninkaaga adi maanta hadduu hanti haysto oo yacni adi aa u baahan tahay inaad, dadka isku mid maaha, aa jeceshahay inaad business abuuratid, inaad noqotid qof oo famous eh, inaad noqotid qof oo talent leh oo yacni lacag ka dhimanto oo kaleeto lagu saacido u baahan. Hadduu ninkaaga ku saacido, ma aha inuu kugu mana sheegto. Gabadhana ma ahan hadday hanti haysato ninkeeda hadday taakuleyso oo kor u qaado oo halyey ka dhigto, inay dib u celiso ee dadkii hortiisa ee ugu istihzaa sameyso, yacni wax fiican maaha. Hal iswanaajiyo, mucaamalada wanaagay ku dhisan tahay. Qaybtii koowaad halkaas inoogu ilaatay. Qisadeena labaad waxaa waaye aabba Saalaxa wuxuu dhalay wiil iyo gabar. Wuxuu kusoo barbaariyey akhlaaq, diin, tarbiya wanaagsan. Kadib wiilkiis markuu weynaaday, uu qaangaaray, ayuu wuxuu dhahay, yacni wuxuu u daayay jooska guurkiisa oo dhahay, yacni gabadha adiga rabtid soo xulo. Wiilkii maasha Allah wiil fiican oo tarbiya Islaam lagu soo xulo oo lagu soo koriyo ahaaye, gabadh oo meesha ka shaqeeya kala shaqeynaysa ayuu doortay. Sidii uu gabadhii oo aabihiis u sheegay, okay aa la dhahay, ayadana familkeeda u sheegtay, waa la wada kulmay. Yacni siduu guur u dhici jiray waa la isguursaday. Kadib gabadhii guriga oo wiilka ayaa la keenay. Aabaha qolkuu deganaa iyo hooyada qolka koreeya ayay degtay. Yacni qisooyinkan waa qisa Carab ah. Bis markii aabaha qolka koreeya la degay, bishii koowaad oo shahrul casalka, hadalka uu dhagooye, shahrul casal ee Carabta dhahaan, shahrul casalkaas wuxuu ahaa adii waxaa lagu jiray huduu, wax dhibaataa ma jirin. Familka maasha Allah waa laisla wada cuntay jiray, waa laisla wada degi jiray, subaxdii quraacda laisla cuni jiray, cashada familka laisla cuni jireen, adi maa'idada ama miiska lagu soo wada diyaari jireen. Waxaa ku dhahay nolosha kaala arag waxay ahayd huduu aa lagu jiray. Adiga bilshii koowaad markay dhamaatay, waxaa bilaabatay gabadhii oo wiilka la dhalatay in ay weysay qaatim ama faraanti gal ama faraantigii farteeda ugu jiray.
Oo yacni guriga ay dhigato kale in laga qaato. Gabadhii subaxdii aabeed hooyadeeda u wacday, waxay tiri: "An faraantigeyga iga maqan, waxaana ku tamanina ama aa shaki ka qabaa inay iga qaadatay xaaska oo walaalkay." Hadalkaa qaldooya. Kadib aabihii wuxuu ahaa Aba Saalix, wuxuu ku yiri gabadhiisa: "Daniga yacni ma fiicno." Xadiiska nabiga xasuusiyey sala Allahu calayhi wasalam, yacni weligaa qof ha daninin. Wuxuu dhahay inuu kaa dhumaa laga yaabaa, aabbo, guriga ka raadso gabadhan walaalkaa qabo, ha aflagaadeen, hana daninin, daniga ma fiicno. Sidii aa looga tegay. Yacni wax yar kadib, adiga muddo yar markii la joogay, haddana hooyadii waxaa laga qaatay joondal ama sad dahaba ama maxaa la yiraahdaa dahab oo guriga u yaalay oo armaajada ugu jira lagala baxay habarta. Marka hooyada, maasha Allah, ayadana hooyo wanaagsan ay ahayd, family aada u fiican. Hooyadii shib ee tiri, qofna umaysa sheegin. Wax yar kama soo wareegin, haddana aabihii oo sodoga ahay aa moobilkiisa laga qaatay. Kadib aabihii familka dhan oo iskugu yeeray, wiilka oo dhalay iyo gabadha oo qabana wuu u wacay. Wuxuu yiri: "Ani taleefankeyga iga maqan." Wiilka wuxuu ku dhahaa: "Aabba, adiga xaaskaaga ama taleefankeyga si aa uga hadashiin aa iga qaadateen oo dad uga wacatiin, kadibna aa iska iloodeen." Markaasuu wiilka wuxuu ku yiri: "Maya aabe, maxaa la yirahdaa, anaga taleefanka baana arag." Gabadhii marka oo soojada ahayd oo wiilkan qabay ninkeeda la socotay hadal masan dhihin, waxaa qaaday iyo ma qaadin iyo ma arkin iyo waa arkin midna ma dhihin. Ninkeeda iska daba raacday, sidii ku baxday. Ayada ninkeeda waa isdabagaleen bis. Adi aabihii go'aanuu gaaray inuusan cidna la tashan, qolkiisa oo kaamira yar ku xirtay. Kadib habeen habeenada ka mid uu casho oo qabtay, dad badan oo casuumay, qolkiisana wuu soo furan kusoo tegay. Gabadhiisi iyo xaaskiisana wuxuu ku dhahay: "Qolalkiina xirta, haddii wax inka dhumaan adinka idin taala hada kadib." Okay, aabihii marka qolka kasoo tegay lacag yar uga soo tegay. Adiga waxaa ku dhahay xafladii aa bilaabatay, meeshaa lagu damaashaaday. Waxaa ku dhahay aabana qolka kaamira ku dhegsaday si uu arko qofku wax qaadayo, because dad waxaa jiraan dadka dulmiyaan, ma fahantay? Oo yacni asaga intuu gabadhii, gabdho waxaa jiraan oo gabadha wiil walaalkood qaba neceb, oo yacni maxaa la yirahdaa ayaga dulmiga sameeyaan badanaa. Qisooyin badanaa ku arkay walaahi oo yacni se u dulmiyaan gabadhan, ay u fadeexayaan ama u ceebeeyaan ama u furaan oo kale. Laakiin soojkan, maxaa la yirahdaa, familkan aa ka wadaa waxay ahaayeen famil maasha Allah oo Ilaahay diintiisa lagu soo tarbiyey. Waalidka, cunug walba waalidkiisa dhaqankiisuu leeyahay, taas weligiin ogaada. Cunuga meesha kusoo koro, hadday meel xun tahay, bii'a xun hadday tahay, bii'ada xun dhaqankeedu lasoo baxaa. Bii'a fiican hadduu kasoo barbaaro, bii'a fiican uu kusoo barbaaraa. Marka waxaa dhacday, adiga aabihii wuxuu is dhahay: "Ogaaw cidda qaladka wado." Kaamira meesha ku dhagsatay, cidna mausan u sheegin, gabadhiisa mala wadaagin, wiilkiisa mala wadaagin, islaantiisa lama wadaagin, qofna mausan la wadaagin, asaga bisa og bis. Adiga hameenkii marka soo dhamaatay, qolkiisuu soo galay, lacagtiisi maba taasho. Hadduu kaamiradii furay, waaba gabadhii wiilkiisi qabay oo lacagtii qaadanayso. Okay, shibuu ka dhahay, qof lama hadlin. Subaxdii markii la gaaray wuu iska seexday. Subaxdii markii la gaaray ayaduu u wacay, qolkiisuu ugu soo gashay, kaamiradii u daaray. Xataa ma dhihinin maxaa yani waxaasaa soo bisay. Kaamirada u daaray. Mar allaale markay muuqaalka iska aragtay, way oysa gabadhii, afkay furatay, way calaacashay, yacni qaladaa galay, iska kii cafiyey, saan waaye. Markaas wuxuu ku dhahay: "Dhib ma lahan, dadka ha ii sheegin, ha ii ceebeynin." Markaas wuxuu ku dhahay: "Maya, Ilaahay wuxuu dhahay qofkii hal ceeb oo muslim asturo, ceebihiisa dhan Ilaaha asturo. Aniga kuma sheegayey, gabadheydoo kalaa tahay. Maxaa kugu kalifay inaa waxaan qaadid? Maxay tahay sababta?" Markaase waxay dhahday: "Isheeg, aniga waalidkayga xanuunsan, qaliin oo gali rabaa, marka lacag miyeyni darteeda u qaatay, waana u iibiyey, bilo kadib waa la qali rabaa, marka wixii aan ka qaaday saasaa ku yeelay." Okay, wuxuu dhahay: "Ma wax ah haddii ah inaa caafimaad ku helaan aa rajeynay." Marka gabadhii adiga iimaan daraa qaaday. Adi aabihii wuxuu yiri: "Waa la iska kaa cafiyey." Wuxuu isdhahay ama waxay u dhalatay ay tahay iyo in ay tahay yacni run, warka soo ogow. Gabadhii adiga wuxuu yiri: "Warkeena labadeena lagu ekaado." Adiga shib iyo shib waalidkeedu galabtii aaday, wuu soo arkay, mise hooyadeed waa tacbaan, warkay sheegaysa run waaye. Okay, odaygii wuxuu dhahay: "Anaa kafaala qaaday, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg maamadan dhakhtarkeeda iyo wixeeda dhammaantood." Marka maasha Allah, qisadan halkaasay ku dhammaatay. Maxaa adig ka baratay? Maxaase ka fahantay? Maxaa la yirahdaa, qofka wanaagga uu dhashay Waa wax uu Ilaahay siiyo. Maxaa la yirahdaa, aabahan aaba wanaagsan oo ahaa. Gabar kastoo maantay, maxaa la yirahdaa, sodog haysato, waxaa dhihi lahay maasha Allah, yacni waa waalidka labaad oo aa haysatid. Ani waxaa waaye nasiib ma u yeelan aabaheyna, yani inaa anoo guursado muusan arkin, sodogaygana nasiib ma u yeelanin. Alxamdulilah, wax walba kheyr waaye. Adduunka haddaa isku arki weyne, meel ka wanaagsan oo jannada inaan isku aragno aa Ilaahay ka rajeynayaa. Marka qisadeeni, labadeeni qiso maanta intaasaa kusoo koobaya. Marka ayaamahan waxaa socday, maxaa la yidhahdaa, barnaamijyo oo yacni sodohyaasha iyo sodogyada kulli la wada diidayo, la dhahoyo guriga ma imaan karaan iyo saan waaye. Iyo marka qof walbo, ani waxaan taaganahay, qof walbo wuxuu ka hadlay meeshuu kusoo koray, bii'aduu kusoo koray, sidii waalidka ama sodogyaasha loogala dhaqmo. Haddii hooyada ay neceb tahay ayeeyada oo sodohda ahayd, sodohdeed ahayd aan ka wada hadalkee, ee necbeed, adigana waa kusoo barbaaree, because hadalka hooyada ayaa wadataa. Marka waxaa idin dhihi lahay, waalidiinow ama hooyooyinow, gabdhihiina akhlaaq wanaagsan ku koriya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan videoga xigo ama qisadan qisadii xigta inta aan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.